Daawadayaal, wiilkan idin muuqanayo iyo xaaskiisa, wiilkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Xasan Maxamed Xaaji Muuse, gabadha waxaa la yidhahdaa Hodan. Wiilkan iyo gabadhan way wada geeriyoodeen, ilaa u naxariisto, laakiin qiso aada u xanuun badan baa yaa halkan yaa taagan. Qisada waan geli doonaa. Marka hore waxaan isla daawanaynaa wiilka oo gabadha muddo dheer ka cabanayay, lix caruura maqanayay ulahayd, isagoo ciyaalka qurbaha kala soo cararayay, doonayeen in wadankii inay joogaan. Muddo dheerna uu lahaa, war gabadhaas iga qaada baasaboorada iyo carruurta. War waa kan aan wada daawan.
Wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay, 7 bilood banaanka ay wareegeysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa Habar Jeclo dhammaanteed inay inantaa iga qabtaan, baasaboorradeedana iga keenaan. Waxa ay doonayaan ubadkaygu inay mar labaad baaba'aan. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore ula socotay falkii igu dhacay 2 sano ka hor, 21-kii inanteedii Caashee dhimatay, 29-kii Rabadaan, bishii May 5-teedii, waxaan maanta
Intaas markaadaan kaga soo laabano, wiilkan iyo gabadha wata labada way geeriyooday, ilaa naxariisto, laakiin khilaafaad baa jiray. Khilaaf qoyska dhexdiisa ah yaa muddo dheer mataqaanaa jiray, 2021-dii labadii ilaa dhawaan buu mataqaanaa soo gaaray. Wiilkan in muddo ah xaaskiisa mataqaanaa waa ka cabanayay, isagoo ciyaalkiisii inuu wadanka keena rabay, islaantana mataqaanaa ay ka diiday. Haddana waxaa weeye khilaaf soo kala dhex galay darteed in gabadhii ay ninkii ay dab u qabasiisay oo ay gubtay. Dabkii markii ninkii uu qabsadayna uu iyada ku booday oo qabsaday, taana ay sababtay in qabsashadaasi in iyada dabkii inuu gaaro. Marka Xasan Maxamed Xaaji Muuse wuxuu ku geeriyooday Addis Ababa oo shalayba halkan loo qaaday, gabadhana galabtii ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Marka labaduba Ilaah u naxariisto. Waxaa weeye khilaaf muddo dheer soo jiitamayay ayaa ugu dambeyn sababay geerida labadooduba. Waa lamaane lix caruur mataqaana haystay oo maanta ciyaalkaasi hooy aaba midna aysan lahayn. Ilaahay ha u naxariisto muxuu ahaa Xasan Maxamed Xaaji Muuse iyo muxuu ahaa owradiisa Hodan. Marka inta badan khilaafaadka qoyska waa iska dhib badan yahay, wayna dhacdaa, way jirtaa, laakiinse arrinta hadda reerkan qabsatay xaqiiqdii waxay waa sadma, waa arrin mucjizo ah, arrin dhibaato ah, arrin musiibo ah. Markaan sadma aan leeyahay, sadma waa musiibo, musiibo weyn baa reerkan ku dhacday. Khilaafkanna dee muddo dheer buu soo jiitamayay oo reerkii mataqaanay wiilkan dhowr jeer oo calaacalayay oo uu lahaa war gabadhan soo kala gaara, laakiin dee wax inuu meel u socday yaad moodaa. Marka wiilkan waxaa lagu khalday oo asna lasoo qaadanayay abwaan weyn oo asna beesha Habar Jeclo kasoo jeeday oo yarkii gacanta lahaa iyo dadka ku khaldayeen oo iska soo qaadanayeen, maadaama sawirkooda markaad fiirsa wejiga ay aada iskugu egyihiin, laakiin ma ahayn. Khilaafaadka weliba baryahan dambe dumarka ragga gubaya way soo bateen. Rag dumar gubaya Sid Cali baan ka haynaa taariikhda, laakiin waxaa weeye dumarka raggooda gubaya waa waayaan dambe zaaid bay usoo bateen aad. Gabadha haddii ninka ay wada murmaanba inay dab qabasiiso ama gaas ku bilbisho ama biyo kul ku shubto iyo waxyaalo tiro badan yay sameeyaan. Marka waxaad moodaa atawaasow bih may isku dardaarmeen, ma garanayno. Dumarka hal meel bay ka shidaal qaataan intooda badan, halka meel bay inta badan iyo xoogga yay saaraan. Marka reerkaas isaga ah caawa matana musiiba u taallo. Annaga da ma faahfaahin karno, kuma dhiiran karno oo gabadha waxaasay samaysay iyo kan buu ahaa iyo ma dheheno. Waxayna u dhehayninba meesha musiiba taalla maanta oo ah geeri. Geeri baa maanta taallo oo gabadhaas mataqaana ee geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas Hodan iyo saygeedii oo iyada gacanteedii ay ku gubtay. Labadu mataqana way geeriyoodeen. Ninkana wuxuu ku geeriyooday Addis Ababa, gabadha waxay ku geeriyootay mataqaana iyadana Hargeysa. Waana dabkii iyada ay shiday labaduba ay ku gubteen. Marka khilaafaadka qoyska way dhacdaa, way tiro badan yihiin, mar walba mataqana way dhacdaa, gaar ahaan qurbihii. Aabbuhu markuu arko qurbaha dhibaatada haysata ciyaalkiisa iyo awlaadii uu dhalay ee isaga laga beeray ee qiyaamo la weydiin doono, markuu arko qaabkay u socdaan, dee waalidku markay labaduba ahludiin markay yihiin, Go'aan bay isla qaadanayaan ah ciyaalka badbaadiya oo bal diinti kula carara. Dadka Soomaaliyeedna mataqaanaa way sameeyaan oo inta badan waxay sameeyaan ciyaalka waxay la aadaan, waagi hore Masar bay la aadi jireen, waxay la aadaan Malaysia, waxay la soo aadaan Kenya iyo Soomaaliya. Waayada dambe idana bilaabatay inay la aadaan. Waxaasoo dhan marka waxay ka tahay in ciyaalka dhowr sano meeshaas in lagu hayo, kadibna mataqaanaa diinta la baro, dhaqankii la baro, afkii la baro. Intaa markay bartaan, ilmihii isagoo mataqaanaa maskaxiyan kobcay oo diiniyan wax badan fahansan yuu hadduu qurbaha ku noqdana saameyn badan kuma yeelanayo. Laakiin marka kale wuxuu si kaa weydiinaya, uu kuleeyahay, muslim muxuu yahay? Ilaahay maxaa la dhahaa? Waayo waa shaki lasoo geliyay isaga. Maxamed raacadna leydin, Maxamedka muxuu yahay? Ma arki karnaa? Sawir ma ka haysaa? Waxaas iyo waxyaala lamid oo mataqaana shaki diinta ka gelinayo iyo ku weydiinayaan. Waana wax lagu beeray oo la fahansiiyey, mana fahansiin kartidna, mana fahansiin kartid. Waayo annaga waxaa weeye muslimiin markaan nahay, nu'minu bilghayb, wixii maqan waa rumaysannahay. Ilaahay waxaan rumaynay inagoonan arkin, laakiin aan arkeenno ta'hiirta uu ka tegay Ilaahay ama uu noo jideeyey uuna tusay, oo ah cirkaa iska taagan ee cid taagta aansan jirin, dhulka mataqaanaa iska fidsan ee ku dul soconayno, iyo waxyaabo tiro badan oo calaamaado Ilaahay jiritaankiisa na tusinayo oo aadamo aysan samayn karin yaan ku aaminaynaa. Laakiin ilmaha yar ee qurbaha ku dhashay ma fahmi karo, mana fahansiin kartidna haddaa isku daydaan. Laakiin wuxuu fahmi karaa markii intaa bay-adaas ka wado aa bay-a kaloo dad muslimiina ku nool yihiin aada geyso, uu xaalka la qabsado oo u arko, markaas wax badan baa u baxaya. Marka waalidka kuna saa ku qanacsanba in carruurtiisa mataqaanay ee reer galbeedka iyo waxa ay iska raacaan oo caadi la noqotay, maadaama isaga laftiisa uu ka mid yahayba dadka dee raacaba sida dad badan naqaanaba. Qaarna waxaa weeye way diidaan oo arrintaas way ka hor imaadaan. Taa marka waxay sababay marka haddii labada waalid aysan isku itifaaqsanayn, isku raacsanayn arrinta iyada, in midkood ka hor imaado. Hadduu ka hor imaadana khilaaf baa mataqaana imaanaya. Hadday labadu ahludiin yihiin, waxay isku raacayaan in ciyaalkooda la badbaadiyo, sida dad badan ay sameeyeen. Haddii kale laakiin waxaa weeye hal dhinac keliya ay noqoto, way adag tahay. Marka khilaafaadka qurbaha waalid ka haysto wuu tiro badan yahay, noocyo badanna mataqaana waa ku imaadaan. Marka qoyskan maanta aynu u wada duceyno. Xaqiiqdii waxaa weeye musiibo yaa ku dhacday muddo dheerna mataqaana ninka asaga ah Xasan, uu Xasan Dalab uu ka qaylinayay, uu lahaa mataqaana war dhibaata ay haysata, war xaaskeyga mataqaana noocaan ka wax badan uu ka dacwoonayay. Ugu dambeyn maanta mataqana waa soo gabagabowday, waana kaas hadda aad arkaysaan labaduba maanta mataqaana ay yihiin, ay ku wada sugan yihiin mataqaana xayaatu barsakh ay ku wada sugan yihiin oo labaduba ay geeriyoodeen. Allah yaa raxma ayaynu leenahay. Dad badan baa social mediaha ku jiray baa siyaabo khaldan iyo waxyaabo aan jirin oo san dhacdadan iyagoo san baadigoobin raadinin yay ka sheekeynayeen. Arrintaana mataqaana wax wanaagsan maaha. Waxaa fiican dhacdada markii aad aragto inaad baadi goobto, raadiso, kadib markaa soo taxsiiliso mataqaana saxnimadeeda aad markaa ayada dadka aad u sheegto, aad la wadaagto. Laakiin adigoon aqoon dheer u lahayn, wixii aan fahansanayn, haddaad tiraahdo shayga dhaqaaqa sawirka aad waan ka hadlay, dee waxay noqonaysaa markaa asaga wax aan jirin inaad ummaddii u soo gudbiso, adigana mataqaanay aad iska dhex dabaalato wixii xitaa aad sharixi weyda xitaa. Intaasa kusoo kuwadaa dabaya barnaamijkan la wadaaga,